Ciidamadan bariga jooga ee la baxay G36 iyo SSB la baxay, ciidamadaasi qarankan bay nagu simayeen. Maadaamuu qarankii dhashayna, dee meel inaan yar qori ka sito qaran laguma sheegi karo. Waxaan leenahay ciidamada qaranka ha ku biiraan, waayo eeg, nimankaas baahi weyn baa markii hore loo qabay qaranka inay badbaadiyaan, oo badbaado weyn bay qaranka u sameeyeen. Baahi baa loo qabay weyn, laakiin xilligoodii way soo qaateen. Wuxuuna hadday xilligooda qaataan, hadda xilligoodii maaha. Hadda waa inay ciidamada ku biiraan, hadda looma baahna. Dadku ha fahmaan, ciidamada halkaa jooga Somaliland caqabad bay ku yihin ciidamada SSB.
Kuwa Hargeysa joogaan ka hadlayni.
Maya, eeg horta inaa horta eeg, kuwa Hargeysa joogana waynu ka hadlaynaa, kuwaana hortaan ka hadlo. Hadda SSB iyo G36 Somaliland caqabad bay ku yihin. Wax fahma, ciidamadaasi ugu yaraan waa 5000 oo askari weeye. In nin waliba systemkiisiibuu haystaa.
Waaya, su-aal ma ku weydiiyeen adeer? Wuxuu doonaya dadka la wadaagtay. Wadan baa keentay oo kaliftay in la samaysmaan mise xaragaa lagu samaystay?
Inaadan eeg, marba wixii taagan baa.
Horta madan baa mise waa xarago?
Maya, eeg, markii hore danbay ahayd oo qarankay difaacayeen, laakiin imaka qarankii cagihiisii buu ku taagay, qarankii dhuu yeeshay, qarankii iyagii buu leeyahay amarka qaata. Hadday amarka diidaan, iyagii qarankaas dilayaba.
Waayahay inaad ereen adoo ku
Dibad markaa waxa weeyaan, eeg, si kale maaha, waa inamadeenii, eeg.
Maya, waa sax inaad waad fiican tahay. Su-aal baa
Eeg, intaa iga sugin Cabdiraxmaan, waa
inaad may afhayeenkii guud ee beelaha SSB Habar Jeclo ina si arag oon lagama daba hadlo.
Inaadan ninkaas waa anigu waan dhegeystay.
Waa taageeray, aniguna waxaan ku hadlayaa afka ciidamada jida tigis.
Ma waa sax, waa sax.
Kuwa Qorlugudna waxaa ka wakiila ina si aragoo inaad matelaya ee reer Sixisxaaq, aniguna waxaan ka wakiila kuwa bari ka matelaya.
waan dhegeystay ninka anigu Sax.
Waanu ogolnahay qarankayaga, waanu ogolnahay hadday la yimaadaan xeryaha ciidanka ee gobolada Siraa ka furan iyo kuwa ka furan ayaa lagu tababarayaa in la qarameeyo.
Maya, waa gobol kuwa eeg dhammaantood ciidamada bariga jooga.
Anaa kula jecel walaal, baahidina aynu halkaas ka dhigno.
Sax. Maya, taa waa iska dhignay.
Adiguna noogu daro canaantaan la soo dhex gelinay.
Xaggan kale xaggan kale Xaggan kalaa timi taa maadaama dee ciidankii waa ku biirsan, waa mahadsanti.
Meesha waa qol garxajisa ayaa tahay, noo sheeg.
Xaggan kalaa timi Hargeysa, nimanyow, nimankan galbeedku waad ogtihiin, horta jabhada way ka jireen.
Soltee ka hadlee, soltee ka hadlee.
Horta Hargeysa eeg, Hargeysa jabhada way ka jireen, Hargeysa horey uga jireen jabhadu, laakiin sistemka galbeedka jabhadoodu iyo sidan bariga maaha. Jabhadooda ma muujiyaan nimankani, ma muujiyaan. Tiktokerka layska soo duubaa, hubkooda guryuhu ugu jiraa, lama soo baxaan, qalimaan baa la sitaa, subaxa iskuulka lagu kalahaya inankuna jabhad
Waa qolama, waa nooc, waa ninkani, waa nin Cali Siciid oo Garxajisa weeye.
Marka Nimankaa galbeedka haddaad rabtaan systemkooda wuu inaga horeeyaa nimankaa
Soconaada.
Waxaan odagu dee qolka has caddeeya inaad soo dhawowo.
galbeedka. Ha, markaa Wajaale imika
Waanu qaadanay, waanu qaadanay.
Wajaale waxaa jooga ugu yaraan 2000 oo askara oo nimankan oo jabhada baa jooga, laakiin waa ganacsato. Labadan kuna jabhadiiba waa ganacsato. Wadadaa Wajaale iyo nabadgelyadu inay khad ka baxda ma rabaan. Qaadkooda iyo alaabtooda iyo rarkooday wataan. Waa dad systemka fahamsan wax. Qoladan galbeedka waxaan leenahay meeshan la yidhaahdo ciidamadu fadhiyaan, waar dhigta custom dhigta, la heshiiya nimankaa bariga, halkaa reerkiinu ha yimaado, inankaa Warsangeli la heshiiya, kaa Dhulbahante la heshiiya, nabad bari ha ka timaado. Deegaanadooda ha ku gudbina, ha u gudbina, ha tegina deegaanadooda, ha qabsan, qalad ha la doonanina, si nadaama isu dhex mara, heshiis qaata.
Oo markaa waxaa nagu noqotay qoladii Habar Jecle ee TikTok lahayd Dhulbahantaan la heshiinay laga xanaaqay caawa 7,000 la yidhi.
Maya, waa Saxsan. Eeg, ninka yira Dhulbahantaan la heshiinaya waa
Waa ninkani waaba gaarhaya, ma gaarhaya baad noqotay Amerika joogay tareelaa watay.
Maya,
Ee caawa ay qoladii Habar Jecle isqabsadeene ee Habar Jecle Dhulbahanta heshiinaya ee Habar Jecle madaxa isla gashay. Warnaad annagu heshiin mayne, annaga waxaanu heshiisi karaa ciidanka qaranka oona qarameeya.
Maxaad ku diidantahay inaad Wajaale iyo Wajaale Daarood baa ku tuman, waa kuwa nabada.
Aragwaafo dhegeyso.
Hawdoo dhanna waa nabade. Maxaad ku diidantahay inaad walaalkaa la ninka harti waa walaalkaa?
Aragwaafooyinkaada inadeer, aragwaafooyinkaada inadeer, Cabdiraxmaan ow inadeer, 100% waxaa wanaagsan dadka ehelkaa ee wada degani inay nabadi ka dhex dhalato oo sidoodii hore wiil iyo walaalayo ahaadaan. Wax ka wacanta ma jirta inadeer. Wax colaad aynu colaatano Dhulbahantii Warsangeli inaga soo gelayo khasaarahayn ma jiro, iyagana intaa laga soo gaadhaysa.
Colaadda annagaa saldanadeedii Garxajis waa kuwa nabadda ku dhawaaqaya. Hadday noqoto barina Garxajis, dee bari buu colaad ka galay, bariga colaadna waa Sanaag.
Sanaagna Garxajis taladeeda waxaa la qaataa, talada Garxajis ayaa la qaataa. Sida ay Kililka Shanaad uga dhawaaqayaan nabad, aan leenahay Arab wixii ku dhacay ilmadareyaal nabad u doona oo Isaaqnimo Kililka Shanaad ku doona. De annagu cadda gudaan ka dhegaysanaa inuuna dhaho waryaara nabadda inoo dan ah. Cuqaasheedu waa hadashay haddaanu Garxajis barinahayo, annagu ma Garxajis baan u naqaanaaye. De waa kuwa yidhi talada waa taa, laakiin dadkaan la noolnahay hadday nabaddan la qaataan tolka iyo Garxajis waa nala arkayaan, haddii nala qaramaynayana dee diyaar baan nahay inaadeen anagu shuruud ku xidhi maayo.
Odaygii Saalax oo hadlayaan arkayay, maca Saalax oo hadlaya.
Waa Mujaahid Saalax, waa falasanam hore markii baasha waa dhawaan buu hadlay oo yidhi war waa inoo yasar maayo. Annagu maanta raggaa Daarood colaad uma qabno, waxaanu u qabnaa talada ay ku dhawaaqayaan Somaliland, cuqaasheeda Garxajis ku dhawaaqayso nabadda annagu waanu qabnaa. Saldanadayaduna waxay ka qayb qaad ka mid yihiin taladaa Garxajis. Suldaan Madar xalay dhan ragga Garxajis difaacayay. War Suldaan Madar dee ilaa iyo Hawd ilaa iyo Bari nabad buu ku dhawaaqay. Haddii nabad la waayena dadka fareemaha degan ee reer Sixisixaaq oo dhan buu u diray istifaaca maceeb baa intaasi caaqil.
May odaga waa nin weyn oo in badan yarkaadin adeer. Suldaan Madar waa suldaanka guud ee Habar Yoonis.
Haye, xalan rag baan isku haysanay Habar Kaliila oo Nabiil la dhaho.
Si wacan oo wanaagsan buu hadlo. Dee suldaanku hadduu yidhi reer dadkaygo haddaan nabad weydaan iska celiya, kiya Cabdiraxmaan Yarihii yaraaye, wadaadkii yaraaye Carabee, Allaha sharfee, Cabdiraxmaan Yare ayaa wuxuu yidhi haddii laydin weeraro weerara, haddii laysoo weeraha weerarina. Wax noocaasu tiriyey.
Taladu waa taa. Aniga suldaanka guud ee Garxajis iyo ka Siciid Garxajab talada ay qaataan ayaa ninka Garxajis bari ee beri joogaa nabadda uu ninka galbeedka ku dhawaaqo ayaanu qaadanaynaa. Saldanadeeduna way qaadatay. Waa kaa boqorkii hadlay, Boqor Maxamed Luuxlagala hadlay. Anagu dadkaa nabad baan ugu baaqaynaa. Deegaanka Ceergaabo kama lihin, iyagaa ka qaxay. Walaalayaal soo dhowaada, laakiin annagu waxaanu doonaa ummadda waa nabad kuwada noolaata. Waana siyaasad beesha Garxajis minbari ilaa galbeed meeshay ku noolyihiin aaminsan yihiin. Taasaanu kula shaqaynaa ehelkayo, taasaanu tol ku nahay, taasaanu Soomaali ku nahay oo Somaliland ku nahay oo dowladdii maanta ku xukumaynaa.
Ma inaan horta Cabdiraxmaan oo mar walba marjaca loo noqdaa waa nabad. Haddii la isdilo imakoo dagaal dhaco oo laysku madho, hadhow haddana nabadunbaa la qaadanayaa. Marka intaan dhalinyaro fara badan dhiman, intaan dad badan dhiman.
War hadday diidaan hadday diidaan maxaad yeelaysaa?
Abaljoog inaad
Waxaan siinayaa inaad mid wada kala wada galaynaada Harwaafu daaya, Harwaafu soo koob. Cabdikariim baa siinaya.
Wanimaya horta inaadeer nabaddu waa waxa weeyaan waa horumarkii iyo sharaftii iyo karaamadii diiniyana. Nabadda qof islaama inuu dhinto waa ceeb weeyi, sababuu ku dhintaana ma jirto. Inanka Warsangeli iyo inanka Garxajis ee Ceeri Gaaba jooga ama inanka Habar Jeclo sabab ay u dhintaan maanta, ileen jihaad kuma jiraan. Ninkii nin dila waa la cadaabaya, waad ogtiine. Jihaad maahe, nin walbaba waa habarwaaga, waa inaabtiga, waa walaalka. Habaryartaaunbaa ka qaxday. Cabdiraxmaan oo kale imaka waa nin waxa weeye halkaa Ceerigaaba kasoo jeeda. Habaryartiiunbaa qaxday iyo abtigiiyu faamiligiisunbaa xaggaa kale u qaxay. Xaggaa habrii baa ku jira Garxajiska, xaggana habrii Dhulbahantunbaa fadhiya. Meeshan la yidhaahdo meeshan Sanaag kumanaan habroo Dhulbahantaa baa fadhiya iyo Warsangeliya. Wixii way isku dhex jiraan, ciidamo ma kala sooci karto. Marka muhiimad waxa weeyaan waar dadku nabadda ha qaataan. Nabad nin walbaba ka shaqee. Ninka Harti isagaa nabadda kaa jecel, kan Garxajisna nabadda wuu rabaa. War gaariga ka soo dhaqaaqa in meesha la yidhaahdo Sool waa inuu Hargeysa yimaado, Wajaala yimaado, Jigjiga tago, halkaa uu ka galo meeshuu doono ilaa Oromada halkaa ka galo. Nabaddu waa wax wanaagsan. Soomaali maanta in hal meel ayaa maanta sharafitaal waa Somaliland, waxa kaloo dhan waa la haystayaa dad
Cabdikariim baa siinaya. Cabdikariim soo dhow.
Markaa sidaa yeelaniyo naga daaya dagaalka joojiyo. Anigu khabiir dagaalyahanaan ahay, wax walba waan ogahay. Waxaan ogahay hadhow inta laisku jabo haddana inagoo baabao dhulka naalla la heshiinaya anigu ogahay oo wax macaniba aani ku jirin.
Waa sax waaye. Waa idin salaamayaa, especially Caaqil Maxamed iyo dhammaan dhegaystayaasha waaweyn oo qolkaanaan ahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa sababta ay idin dhegaystona waxaa waaye caqli furan oo Soomaaliyeed oo nabad. Eeg, aniga Xamra ku dhashay, laakiin Dhagax Buura ka soo jeedaa. Dadka meeshaas idinla dega ahay, qof islaama ahay.
Soo dhowow.
In reer Saaqa ahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, reer Saaqoo dhan ba idinkaa dhalay, Garxajis special.
Annagaa dhalay run ahaantii.
Ayeeday, haa, ayeeday waa Xirsi Cisbaan. Walaaladay oo habeertay dhashay waa Garxajis. Marka ma walaalkay baan dilaa aniga? Ma ayeeday baan dilaa? Caqligan qaldan ee maanta Soomaaliya ka jira oo jahannamo lagu aadayo, wax aan raalli ka nahay maaha. Arrimaha meeshaas ka dhacay, qofka caaqilow, in adeerow, hubba maba haysannaba. Magacii reer Saaqun baa la iska saarayaaye oo ummaddii unbaa meeshay doonta la aadaysee, ma hubaysnin. Dadkii diinta intay fahmeen bay geelii laiska dhacay isu celinayaan. Ummaddii waa isdhex socotaa. Marka waxaan doonayay inaan dhaho in nabad waarta oo aanan dib dambe qof Islaam ah uusan u dhiman, oo qof Islaam ah loo dhibaateen, oo qof Islaam ah loo nalandheereen, oo tii Nebi Maxamed aan u baahannahay, oo dhiigga Islaamka Soomaaliyeed oo meel walba ka daadanaya lagu.